Duqa magaalada Muqdisho iyo dhalinyaro iskaga kala timid gobolada dalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxay ka wadaan olole lagu muujinayo bilicda iyo kor u qaadka caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Axmed Cadaawe ayaa magaalada Muqdisho qodobkan ka soo diray.
Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ka socda dadaalo lagu horumarinayo adeegyada bulshada. Dhalinyaro ka kala socotay gobollada dalka oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ka wada qurxinta waddooyinka. Qaar ka mid ah dhalinyaradan oo la hadlay telefishinka SBC ayaa ka waramay barnaamijkan bilic soo celinta waddooyinka ay ka wadaan magaalada Muqdisho.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada iskaa wax u qabso. Micnaha iskaa wax u qabsona waxay ka turjumaysaa, micnaha waxaa jiray dad naga horeeyey oo ay jireen iskaa wax u qabsi, ay wax u qabsi jireen. Marka dadkaasi oo maanta aysan dunidu joogin, inaan booskooda bedelno oon maxaa la dhahay aan abaabulno dhalinyaro ku saabsan in dalkooda ay wax u qabsadaan.
Waxaan ka qayb qaadanaa nadaafadda, sidoo kale waxaan ka qayb qaadanaa qurxinta jardiimooyinka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Puntland imaadaan, shaqooyinka aan gacanta u gelino oo ay ka shaqeeyaan. Waxay noqonaysaa tan fariinta ugu weyneed ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay gudbiyaan. Waxaa soo laabatay kalsoonida dhalinyarada ummadooda ay dib ugu soo celinayaan. Waxaan leenahay dhalinyarada kale Soomaaliyeed ee ku mashquulsan qaadka iyo qabyaaladda iyo ummadaha mataqaana inay dhibaateeyaan, dhalinyaro soo laabta, dalkeena dhista, dalkeena idiin baahan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Tigey oo dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay wadaan bilic soo celinta waddooyinkan, waxa uuna sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlahani.
Degmada Hodan dhallinyaradeedii ubixii caasimadda, dhallinyaradii isxilqaamayaasha gobolka Banaadir iyo isxilqaamayaashii dhallinyaradii Puntland iyo dhallinyaradii isxilqaamayaasha iyo Galmudug, dhammaantood waxay isugu yimaadeen inay caasimaddii Muqdisho ay caasimaddii Soomaaliya tahay, astaantii qarannimadooda inay tahay, maqaamkeedana inay xaq ugu wada leedahay qof walba oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed inuu Muqdisho qurxinteeda iyo bilicdeeda wax ka qayb qaato. Adduunka waxaa la yidhahdaa ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xiran yahay dhallinyaradeeda. Ummaddii dhallinyaradeedu wanaagsanaato ayaa mustaqbalkeedu wanaagsanaadaa, ummaddii mustaqbalkeedu xumaanayana dhallinyaradeeda ayaa xumaata. Maanta waxaa muuqata in mustaqbalka Soomaaliya uu wanaagsan yahay, dhallinyaradii Soomaaliya oo Soomaaliya daafaheeda isaga timid inay caasimad.